Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeena Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome aa idin leeyahay meel walbo adduunka joogtaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walbaba welcome. Laba kala barida kala warla warsan iyo weersan. Saaxiibada qaaligayo, kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Waxaa idinkaga mahad celinayaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay kasakow, dhammaan walaalihii ila soo xiriiray ee iiga soo tahniyadee barnaamijyada ka baxa janalka oo dhan. Qof walba markuu haleelo ayuu yiraahdaa, bal nambarkeedii waa kana maamada aan soo salaamo, aan u mahad celiyo. Thank you, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Adigana Allah kuu barakeeyo. Waxaa meesha ka faa'iiday, annaga waxba mahayne, Ilaahay baa waxaaye. Haddaa wax faa'iiday, Allah kuu kaalmeeyo, Allah kuu barakeeyo. Hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax la marsado, Allah kuu wada kaalmeeyo wax walbood heshay, maasha Allah. Haddaa naga hesha dhiirigelin dhinaca caafimaadkaaga ah oo hadda wixii ka dambeeyo aad isku rooroonaatay, aad nafta farxad gelisay, kheyr Allah ku siiyo, maasha Allah. Sidoo kale waxyaabaha aan ka hadlayo hadday ku quseeyo, raalli ahow. Waxawaaye raalli ahow waxaan kuu leeyahay, laga yaabay in xasuus ay tahay oo wax hore kuusoo dhaafay ay tahay. Ka raalli ahow haddaa dib u xasuusatay, laakiin cafiska ka dalbo oo adna Ilaahay cafis weydiiso. Qof walboo ku damqayna iska cafi. Adduunkan haddaan wax laga qaadaynin oo adigoo yaa dhaga aad timid, adoo dhagana aa ka tegaysid, means waxa waaye Allaha naga kaalo wax walbe. Waxaa soo martoo dhibane Ilaaha kusoo muutiisay, alxamdulilah. Wixii soo socdoo dhibana Allaha naga haayo, waxaa haysana oo khayrana Allaha noo xifdiyo. Marka taas waa taas. Midda kale waxa waaye, waxaan isku daynaa in aan brograamada kasii shaqeyno si ay xasil ugu baxaan. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Inaa aragtay in kale ma aqaano, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Inaad dareenteen in kale ma aqaano. Barnaamijyadu ma fududo, dagaal iyo buuq iyo isqaqabsi iyo dad kale wax ka sheeg iyo reaction brograamo kale ka samee iyo Soomaali YouTube ka dhexaadaysa ku mashquul iyo ma aha. Aniga shaqsi ahaanteyda barnaamijka idiin daadiheeyo, kolley systema iga dambeeya, dadaa ila og barnaamijyada. Ma aha barnaamij aan ku dhacdhacno dadka kale maaha. Lagaba yaabo xataa inaan idaacadaha war loo hayn iyo maanta wixii wadanka ka dhacay. Anigu qurbahan ku noolahay, laakiin kolley waxyaabaha baraha bulshada soo galo oo dhibaato ah inta badan kama hadalno. Haddaan ka hadalnana waa mid iyo dhif aan isleenahay. Kolley qof walbo Islaam Ilaahay ha ka magan galo, hana ka fooljignaado. Wuu jiraa dhib badan oo dadka damqaayo. Annaga wadadaan nahay, dadaan ka dhalanay, dadaan la dhalanay, dadaan dhalnay, laakiin dhibaatooyinka bulshada waxyaabo badan aan ka hadalna maaha. Hadday noqoto inaan mustaqbalka ka hadalnana waa fooljignaan. Dadka qaarkood xataa wax oo runta taabanaa ma loo sheegi karo, way boodayaan. Meeshuna meel buuq maaha, waa meel waano. Marka mararka qaar walaalaha waxay dhahaan, dhibkaasaa jiro, maa kasoo hadashid? Qaraxaasaa dhacay, maa kasoo hadashid? Bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinkaasaa saameeyey ama soo food saaray, maa kasoo hadashid? Runtii waa jeclaan lahaa inaan kasoo hadlo, laakiin sheekooyinka xamaasadda keeni karo ama buuqa keeni karo waqti uma hayno, waqtina uma hayno, dadkiina ma celceli karno. Hadda ka hor waxaa dhacday mar inaan kasoo hadlay, kolley gabdhana waa jiraan, Allaha soo hadeeye, wiil ama wiilal Soomaaliyeed oo runtii khilaaf aad u badan naftoodii ku sameeyey oo cillado foolxun sameeyeen, oo asagoo wiil ahaa gabar iska dhigay. Markaan kasoo hadalnayna waxaa dhacday dad badan inay luuqa soo galaan, aniga dood dadban igu furaan, adinka idinla hor imaanin, commonka soo gelin, laakiin maadaama ani nambarada laga helo ay idin hor yaalaan oo la heli karo, luuqay soo galeen. Haa, Soomaalida dad naxaaya maaha, qofka iyo dareemihiisii wixiisa maxaa geliyey? Ilaahay baa cadaabna u haayo, jannana u haayo, adduunka dadka ciriiri ku geliseen amayn. Buuq badanaa la furay.
Koley way fiican tahay qofka qaladkiisa inuu qaato. Maqaldama waa Ilaahay, ibni aadanka qalad way galaan, dhiigay daadiyaan, daday dhacaan, beenay sheegaan, naftoodana way ku xadgudbaan. Siday qaladaadka kale u galaanay naftoodana qalad uga galaan. Soo qofkii hadduu dhaho ha ka sheegin meesha, horta waa meel waano, oo meeshan waa meel waano. Cunno iyo nafaqo kelixle ma laysku waaniyo, sometimes qaladaadka layska waaniyaa. Walaalna waxaa lagu yahay in lays waaniyo. Wax ku waaniyo, wax kuu sheegaa daaweysideen waa iska dayacan tahay. Haddaanan adiga Ilaahay kugu soo rogin naftaada inay si fiican u socoto ama u dhaqanto, qaladaad wuu iska imaanaa, simbirraxa way iska jirtaa. So taasaan hadda uga gaabsanay. Welina ciladii waa taagantaa, to be honest. Mararka qaar xataa ilmaha iskuulka lagu mariin xumeeyaa, oo maaha qof qaangaaray oo cagihiisa ku doontay maaha, ilmo yaroo maskiinoo weli waxba kala garanayn oo ubax soo baxaya ayaa laga dhaadhiciyaa waxaas. Hooyooyin badanaana ku dhiban, qaaraan qaas u sheekaysanay oo ayaga si gooni iila ballamay maxaan ka falaa, iyo qaar iska dhiban oo baraha bulshada iga soo raacay, iyo dad idhahaayo igala tashanayo saasaan dareemay ama qoftaasaa canugeedu saas aan ku tuhmay, ma la hadli karaa iyo wax lamide. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Sheeko aada u culus waaye. Waxaa naqaana maaha canug waa inuu canug annaga canugii xataa oo si u yara qalqaldan waxaa dhihi jirnay jilacow iyo hebelow, maxaan ku irahdaa, cagadadab iyo hebelow dalba iyo waxlee dhidhihi jirnaa la dhahay Soomaalida dhahaan. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay wiilku hadduunan ad adkeenoo tootoosnaynbo, waxaa waayaa ila garo hormoonka hebelowbaa ku badan. Hayee ha layska jiro, goor goor intay tahay ha laga gaaro, maskaxiyan hala fiiriyo wiilka iyo mentalitygiisa, gabadhana sidoo kale. Amiin ilmaha dhalowgooda kale celcelintooda iyo barbaarintooda xanuun badan, wixiina waxay u baahan tahay inaad dhowr tallaabo kasii horeyso. So waa kasoo hadli doonaa barnaamijyada usiboodka waalidiinta insha Allah. Adduunka halistiisiyaa badatay, aad ayay halista adduunka u badatay. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa waxyaabo badan oo dhiiragelin u noqonayo bulshada. Allaha noo soo dhiibo wax kheyr la oon ka hadalno insha Allah. Allaha noo soo dhiibo. Dhinac walbood fiirisaa halisaa taalo. Too much negative in la noqdona ma fiicna, haddii kale waxbaba ma aaminaysid. Programka Crime Watch la dhaho yaa dembiyada habkay u dhaceen iyo qofkii geystay iyo habkii u geystay haddaa fiirsatid waa yaabe, waana waswase. Albaabkaaga qofkii agmar waxaad leedahay tugma kuu soo dhacay. Haddaadan Crime Watch fiirsanin waxaa laga yaabaa meel duuroo howda inaa marto keligaa. Laakiin maalinta Crime Watch fiirisid, Crime Watch haddaada fiirsaninna waxa waaye magaaladaada gelaya. Haddaa fiirsatidna bes oo kuu dhamaatay. Raalli ahaadaya hakadka yaroo dhacay. Marka haddii laguu digo, waxaa layidhi ninkuu digay kuma dilin. Hadduu qofku digniin qabo, qofka waa uu isjira. Marka wax walboo dadka looga digan inay iska jiraan way fiican tahay. In dadka jahliga laga saaro oo wixii lagu dhaamo loo sheego way fiican tahay. Waxaan la joognaa dad saadaalinayo weatherka ama cimilada soo socota. Ilaahay baa wax oge. Inta badanna say u sheegeen way noqotaa. Waa waxay barteen oo cashir ay baran karaan intay ka gaaraan. Marka hadday nafti gudaheedii galeen ay wax ka barteen, hadday cimiladii wax ka barteen, hadday dabeecaddii ka barteen, marka wixii fiicnaayo la baranayo wax xunaa ku dhex jiro. Timir lafay leedahay dheen Soomaali, maasha Allah. Marka sida fiicnaantii le loo daba ordayo, xumaanaa lagu dhacaa. Xumaantina waa waxaasday waxa ka sokeeday goor aa bohosha ku dhacda mataqaanid. Marka waa lays helaa haddii laysku soo maraayo dhaldhalaalka adduunka, haddii laysku soo maraayo muusigii boodbood, baarti la aado, iskuul la aado, saaxiib la raaco. Amiin dad reer dhaqanayo oo xaas ahayaa la mariin xumeeyey, maxaa u malaynaya cunug yaroo ubaxoo koraya? Midda kale, waxyaabaha qaarkood oo hadda ilmaha ay dhegeysanayaan ama ay aaladda ka fiirinayaan, fashion intay daba socdaana faraha laga baxay. Dadkii waaweynayaaba yaa xabad xabad loo qaqabanaya, ilmo maxaa u malaynaya? Marka waa sheekaysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Channelka kusoo dhawaada.
Ka raali ahaada wax damqasho leh haddee waanada taabato. Aniga ma ogi qof inta dhageysta waanooyinka ku farxay, ka faa'iidaystay, wax ka helay, ka dhex faa'iiday, ma ogi, iyo qof naxay ee qoomameeyey ma ogi. Marka mar walba ood wax ka naxdaa ama aa wax ka fikirtaa, insha Allah qalbigaaga deji, dar Ilaahay ku deg. Wixii lasoo maray haddaaba ka nooshahay, alxamdulilah, khayr Allah ku siiyo oo khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Midda kale, waxaa ogaataa dadka oo dhan waxbaa saameeyey, ama horaha u saameeyaan ama haddaba ha dhex dabaashaano ama yaa og u dhimanaaba. Shaani dhiman waa waxa noo dhiman, ma ogin. Marka adi mar walba naftaada sasab, naftaada deji, naftaada u sabar, ha ka deerina noloshaa deriska la tahay. Waanooyinka haddaa jeceshaa oo dhegaysatid, khayr Allah ku sii, duceysa, noo duceey. Way jirtaa waxyaabo badan oo laga shalaayo oo lasoo maray. Dad badanaa waxaas niyadooda ku taataagan tahay oo stress dareemayo. Marka insha Allahu khayr. Ani markay dadka ii reebaan messageka, mararka qaarkood they taking me back 20 years ama 15 years 10 years gadaal ii celiyaan. Qaarkood guur hore xasuusinaan, ilaa ayagii qalbiga kaga taagan tahay, dhibaato naftoodii, xanuunaaday kala kulmeen, qalliinay soo mareen, I mean, khasaare iska jiro, xanuun iska jiro, damqasho iska jirto. I mean, mararka qaarkood waxaa is leedahay saa dareemaysid qof kaloo dareemi karaba male, qof kaloo kuu garaabi kara male, qof aa kala sheekaysan kartid male. I mean, kalaa fara ka baxday camal. Soo lagjaraa noo soo socda, insha Allah iska dhegeyso. I hope inaadan cidlo dareemeynin. U sabar nolosha, weligaa ha isdhihin waa kuu dhamaatay, is all finish. Ma ogid waxa kuu dhiman. Marka aa isdhuudhuujino, tartiibtaada u tacsiro. Waxyaabaha aan idin kugu bilaabayba inaan hadiyad idiin gelgeliyo channelka ama idin kugu soo noqnoqdo ama marba wax kuu tilmaamo, it's just inaa naga weheshatid walaaltinimo, saaxiibtinimo, eheltinimo. And then haddaa gabar tahay, dabcan noo sii dhowdahay haween ahaan. So I hope inay barnaamijyada ku qanciyaan, saaxiibtinimadan inaa ka heshay. Wax walba oo tabanaysid ama aad dhuudhuujinaysidna Allaha kuu fududeeyo. Waa jeclahay inaa idiin imaado, ogtiin markaa idiin imaado saacada ay siiya, laakiin markaa saan oo kale usoo galo inuu gaagaabkoo waaye. Marka iska sabar, haddaa subscribe saarato, bell ka furatay, mar walba wax soo dhigo, yaa maamada wax soo dhigtaa lagu leeyahay. Soo roor, iska dhageyso, haddaa wax ka faa'iidid, maasha Allah, halkaas kasoo duceey. Gantaal oo ducaa noo soo tuur, gantaal kale ma rabnaya, kuwa duca la eg, maasha Allah. Khayr Allah idin siiyo, qanaaca Allah na siiyo dhammaanteenba, farxad Allah na siiyo. Waa jeclaa gabar walba inay dareento like qalbigeeda inuu qof yar camal dareemo, like dhalinyaro camal, ama still nolosha inay wacan tahay. Kama liidana dadkii yiri nolosha 40-ka kabacdiya bilaabataa. So 40 ka hor haddaa tahay, weli waaba yartahaba, bii kala bambiino garbafiinaa tahay, yaa maasha Allah. 40-ka kabacdi haddee noqotane, hadda leeba nolosha kuu bilaabatay. So it's never too late. Dadka dhahaa intaasaa jiraa, aroosna ma haysti, maxaa sameeyaa? Waa lagu dhuudhuujinaa, yaa waxbaa lasmarinaa, waxbaa la cunaa, waxbaa la cabaa, yaa lasgigiijinaa. Kabacdina waxa waaye yaa shidanaaba shidanbo, sheekadaada adigeeba qurux kuu tahay, maasha Allah. Ilaahay ugu xamdi wax walboo heshid, Ilaahay ugu xamdi wixii kheyr ah, Ilaahay ugu xamdi wixii shar, Ilaahay ka magangal. Intaas lee ku dhihi karnaa. Waxa kaloo laguu tilmaamaa oo dhan Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa wax adduunyo waa, laakiin Ilaahay inuu wadada sanku mariyo mar walba adi duceyso. Midda kale, waxaan arkaa dad oo comment iyo dhigayo luuqa, dareemayo like cidlo, like I mean, noloshaa nolosheeni waa dadkaagii kabtaada dhexdaa looga jiraa halayiri. Haddii xataa eheladaada ayna kuu dhadhaweyn, Soomaali oo dhanaa dhexda uga jirtaa, fareenkeeniyaa tahay. Dad la'aan horta marna maba ku haysan, waa kuu joognaa, waa kuu buuxbuuxnaa. Insha Allah waxaa adi jeceshaa inaan kasoo hadalnana waa jeclaan lahayn ama way fiicnaan lahayd. Hadda markaa gabdhihii ka aqbalay inay yaa waxaan kasoo hadlaa, xataa aan boos u dhexgeliyo barnaamijyada, kaala arag waxay comment dhigeen luuq, waxaas kasoo hadal, waxaas kasoo hadal. Waxay kasoo hadal leeyihiinaa laga yaabaa adina inaa u baahan tahay ee ayagina gacan yaro kuu yihiin ay kuu adeegaan.
Soo gambarkaaga iska soo qaado, meesha iska fariiso, marba waxaa imaanayo. Haddaa hadiyad jeceshahay, fartaa kuugu fiiqaa, Amazonta ka doon haddaa ka adeegatid. Haddaada ka adeeganin, iska soo daadaawo, screenshot ka qaado, beledkaada kasoo gado hadday awoodaada dhaqaale tahay. Intaasna waa asxaan loo sameynayo walaalaha meesha fadhiyo, weligoodna duceynayay, farax farax maala farxad muujinayay. That's the word I'm looking for. Farxadna muujinayay. I mean, lama soo koobi karo markaa soo galno love-ka, like-ga, farxadda wax ay muujinayaan oo kheyraada. Ani keligay ma ku farxi, dad badanaa waxay dhaho walaalahan jeclahay. Inay walaalaha jecel yihiin waxaa ku dareemi kartaa siday guruubyada u fadhiyaan iyo Telegramka uga sheekeystaan, say iskugu duceeyaan, say iskugu tahniyadeeyaan. Maasha Allah, mararka qaarkood waa isku soo buraanburaan xataa saaxiibada qaaliga, ayagoo buraanbur duca ah hawada soo marinayo. Maasha Allah. Marka anigana qaybta yariista ama muwaan ahaan igu soo aaday oo ka adeegayo, Ilaaha ii kasiinaya ducadeyda dhinaceyga aan ka qaato. Adigana haddaad ducey kartid, noo ducey, kheyr Allah ku siiyo. Dadka ood wax u sheegtaa, ood waanidaa, ood u duceysaa, oo dhiirigelisaa, waa wax nasiib aa ku heli kartid, maaha wax layska hela maaha. Dad badan labada indhood lay kaa fiiri karaan. I mean, kuma necbo maanta, kuma farxayaan geeridaada, qof silaan oo dhintay aa tahay ama dhibaato gaartay, laakiin wax kaloo daaqila ma leh. Yaa marka mararka qaarkood waxaa is leedahay, walaalaha duceynayo, walaalaha salaanta reebayo, walaalaha dhiirigelinta reebayo, I mean, waa nasiibaa lagu helay. Imagine qof dhan hadduuna soo tahniyadeyneynin, waxaa is leedahay, caawa dadkii fiicnaa intay jiraan? Laakiin mar walba markay soo dhaco comment fiican, dad fiican, salaam fiican, barashadaa ku faraxsanahay, saaxiibadaa ku faraxsanahay. I mean, waxay noqonaysaa inaan daily usoo galo qadka. Waa arkay maraa 3 beri soo galay, commentka sidii loo soo raadiyey luuqa, it's like videoga u dambeeyay 2 beri ka hore ahay, 3 beri screenshot aa laga soo qaadaa videoga u dambeeyey. Markaas waxaa lagu soo qoraa, "Maamo, nabad qabtaa? Ayaantii hore ma nooshaa?" La dhihi jiray, waa diiday, iga ilaaliya idin dhahay, kelmad waa layga dhaafay. Ma nabad qabtaa? Cidda see yihiin? Yaa ayaantaa maxaa jiro? Anile afka maka fadhiyo, ma dhihi kariyo xoogaa iyo marka ah meesha ma soo gelaya, tii dheereed iga raacday. Hadda haddii lee waayo waxa waayaa iyo maa jirto aa lee dhahaa anigaya, bal aa meesha tagaa ka dhacday. Marka kheyr Allah ay siiyo. Intaas waxa waa barashada, kaftanka, waa isdabeecad baranay. Qaarkiin waxaa soo dhagaysateen waagii hore meesha soo gelayay iyo sida marxaladda iga ahayd. Adinkaa wax iga soo dhuudhuujiseen, yaa maamo haddii saas lagu dhaho saasa dheheen, maamo haddii lagula diriro caadis ka dhig, kan Soomaali waaye. Waa aragteen guruubyada markuu qalad ka dhaco, isla markiiba adinkaa xalinaysiin anoo waxbaba dhihin. I mean, thank you, thank you so much. Marka it's time aan wax soo celiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Hadiyadaha waxa meesha idiin gelinaya ka qaata insha Allah. Ducadana Allah idiin aqbalo. Wixii nilii faahfaahinaa, wixii lecture ah, wixii dhoodhoojin intii laga gaaro waa idinkaasaa insha Allah. Ilaahay idiin barakeeyo. Adinkana isku duceeyo fadlan. Hadda af Soomaaligaba Ilaahay kuu kasay oo qori kartid, commentka ku duceeyo. Dad badanaa baahan ducadeena u baahan, dadaa naga xanuunsan, Ilaahay inuu leebka xanuunka ka saaro. Dad badanaa guurka ka kululya, Ilaahay inuu islaaxiyo. Dad badanaa qalbiga murugo uga taagan tahay ama dhibaato soo maray. Alxamdulilah, Ilaahaygii soo mootiyey ee maanta nala joogaan ay dhibaatadaa ku bixin. Dadaa xaqdarre loo geystay, boob loo geystay, dhac loo geystay, dil loo geystay ama dhibaato badan loo geystay. Nation oo uqdad kala gaartayaan nahay. Si haddaa u fiirisid, waddan dhan oo isku dhexyaaca saameeyayaan nahay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ducada mar walba hala badiyo. Qalbigeena inaa sabar siino u baahan yahay, inaa sasabno u baahan yahay. Allaha noo kasa inaan iska ilowno wixii hore, waxa cusub ee soo socdana insha Allah adduun weynaha inaan la jaan qaadno. Wixii dhibanana aan iska jirno, ka taxadirno, Allahana naga haayo. Wixii kheyrana inaan raadsano, Allahana noo sahlo. Wax kaloo la sheegaa meesha ma yaalaan. Hayehe amuuraha oo dhan oo abshir eh Allaha sahlo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Clipka markuu upload noqdo, daqiiqada isiiya, waxaa idiin diyaariyo hadiyada meesha idiin gelina insha Allah. Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Dhammaantiin, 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 qof nagu cusub iyo qof hore uu joogi jira meeshaba, waa idin wada salaamay kulligiin. Hayehe, Caawa haddaan live soo geli karo waan soo galaa. Kolley liveka intaana soo gelin ka horna warqad yaraan soo dirayaa oo muujinaysa inaan soo socdo. Hadday taas dhacdo waa soo socdaaye, soo diyaarso waxaa cabi lahayd iyo waxaa cuni lahayd iyo isku soo diyaarso insha Allah. Kabacdina isku soo noqod kale wanaagsan. Qaybaha hoosoo isku aragna insha Allah, sida barnaamijka coachinka oo kale waxbaa idiin soo dhidhici doono. Adigana waxaas Allah idiin barakeeya, idinkana khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaan. Hala dulqaato insha Allah. Haye, walaalo badan waxay leeyihiin isbedelkii way igu adkaaday, waa riixooyaa. Iska adkayso. Isbedelka ugu adag oo meesha yaalla waa marka la is caateynayo, really hard. Cayil markuu ku koraayo easy waa, laakiin markuu kaa dhacayo easy maaha. Marka wixii si boode waan ilii geynaya channelka insha Allah. Dadka qaar waxay leeyihiin wixii ma akhri karno, afka qalaad ma ku fahmi karno. Marka bal waxaan sameynaa hadda markuu sanadka noo dhasho insha Allah, Telegrama usoo noqonaa sida magaalada WhatsApp aan u imaadoo kale. Marka Telegramka isku arki doonaa insha Allah, maadaama Telegramka dad badan qaado, dad badan ay fadhiyaan hadda, Telegramka usoo noqonaa. Marka waxyaabaha iskala tacaalaysaan xaggaasaan qaarkood kala sheekeysan doonaa ama aan kaga sheekeysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maadaama aan channelka joogto usoo galana insha Allah, hadiyadaada luuqaas kala bax hadduu Ilaahay idmo. Haye, waa idin salaamahe. Kolley dadka Amazon ka adeegi kara waa dadka qurbaha jooga badi ama dadkooda ay u joogaan. Marka waa kaasaa insha Allah. Dad badanaa nagu xiran oo eheladooda ay u gadgadaan shoppingka ama wixii meesha laga gadanayo. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaan. Haye, caafiya caafimaad, aadaa idiin salaamaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Intaana ka tegin waxaa idinka codsanaa, maadaama ani waxyaaba hadal oo dad waaweyn aan ka hadlo, xarigga dhagahayaa, xarigga dhagaha inaad raadsataan, ku dhagaysataan barnaamijkii soo dhacaba. Xarigga dhagaha u doono. Amin wax ceeba ma ka hadlaayay, mana idin tusaayay, laakiin still marka qof waano qaadanayo mala jeclo dadkeena. Dadkeena ma saboodaan adiga oo horay u soconayo, adoo wax fahmayo ma la siboodo. Heer waxay gaareen Soomaali jaahilnimo, gabadhii aqli badan aan la guursan xataa. Amiin gabdhihii xataa oo ilaa heer waxbarasho gaaray, jaamacad gaaray, in la dhaho oo gabadhaas iska dhaaf, jaamacaday kasoo baxdaya, gabadhaas maya, ma ka bixi kartid, gabadhaas iska dhaaf, ganacsado waa, gabadhaas caadi maaha, yaa gabadh xoola haysata waa. Amiin wallahi warkaas markii la sheeg sheegay ani waxaa umaleeyi jiray xoogaa ayaa ku tiri ku tiri, laakiin markaa arkay dad badan oo dhahaa baryare quruxna Ilaahay waa isiiye, xoolo Ilaahay waa isiiye, wax badan waa iska haystaa, maasha Allah, intaa haysan Allaha siiyo, laakiin waxaan dareemaa in layga kala weecanaa just because of Ilaahay heerku i gaarsiiyey. Waxa waaye dadkan waa dad xukun jecel, yaa ushaada ninaa ka qaadi kartid dhiib waa dadkii dhahay waa. Marka qof ay camcami karaan bas lee rabaan, qof oo bayskeeda dhisan yahay, aqligeeda dhisan yahay ma jeclo. Marka markaa bayskaaga dhisaysid oo talo iyo nafaqo iyo qurux iyo horumar iyo adduunyo aad isku duduwanaysid, intaas waxaa la diidaa hawshaas aa gelaysid. Waxaa loo qaatay inaa bukaan iska tahay, haddaa dhimatidna lagu duugo. Ilaa hadda waxa la dhaho autopsy ma soo gaarin. Qofka markuu dhinto sababtii tii Ilaahay ka sakow wixii ku dhacay ma ka foolajignaanayan qofka kale yuu kaaga dhicin. Maanta haddii laba qofood midi isgeliso, Allah isku sababay leeyihiin, iska baxa ma dhahooyaan. Ilmihii stress ay dareemoyaan, ilmihii midiyay wataan, ilmihii maaragtay xanaaqoodaa badan. Horta guryaha waa see, iskuulaadka ilmaha aan kula hadalno, lagjaro aan siino, waanooyin aan siino, gacan ku dhiigle ahaan dhibaatadeeda aan dadka kala hadalno, haye kufsiga ilmaha kala hadalno, dhalinyarada guur aan u diyaarino, xoola aan meel u dhigno, aan tacsirno. Nag wiilaa gabar kufsade, wiilaa wiil dilay, gabaraa wiil dishay, waxbaa isdilay, hadhow tiirka geeya, xabsi ku rida, tiirka geeya. Qofkaana maskaxiyan xanuunsan horta maba qoraanba. Hadduu xanuunsan yahay ogaadaan, lugta lay ka xiri karaan leno, xal kale ma hayaan. Marka saas waaye, haddaa xataa rabtid heer inaad gaartid, biliis afkaaga qabso. Ayada in lagu cowro oo wixiiba culays kaa fuulaan iyo in lagugu xumeeyo, lagu yiraa waa waalan tahay, waxaa adiga ahaa waxaa ma dhaceyso. Meeqaa inta dadki uga dhabay istiri Dibada aada intay ilmihii dhaheen la dhaha adigaa dibada aada miya, wejigaan iyo araggaana ku aaday miya, baddaa laysku soo qaaday. Marka dambena waa lagu dhintay, qaarna waa soo moodeen. Marka Soomaalida dad isdhiirigeliya ma aha, waa dad markay ogaadaan heer inuu soo socdo xoogaa xanuunsanaa. Maxaa kuu soo arkay marka isdhuudhuujiskaaga xariga dhagaha lee gasho? Waxaana sheega hadday ku anfacaanna wax ka qoro, wax ka qaado, ka dhageyso. Hadday ku anficina bartooda ku dhaaf. Hadday ku anfacaan ducee, Ilaahay baa kuu sahla. Ama anigayga ag maqal ama meel kale ka maqal, dhib ma jiro. Adigaaba cagahaada ku imaatoo warka dhegaysatee, adi naftarkaa waa shaqaysay. 25 minute, 30 minute aa dhegaysanaysay, 1 hour aa dhegaysanaysa. Videoyaasha qaarkood 3 hours waa 3 hours aa soo fadhisa meel, 3 saacadood aa meel soo fadhisaa war dhegaysanaysa. Adaaba shaqeeye, adigoo daalayoo wax dhegaysanaya maanta dhan oo hurdoo gaarayoo tacbaan ahoo howl kuu taalay. Haddii lagu dhaho ka warne dan la'aanaa kaa badatay, maxaa ka dhegaysanaya? Waxaa soo nacnaaci hadalkii wixii waanadii dhiirigelintiina nacnaac lagaaga dhigay. Sheekada waxaa waa ila gara waaya. Waxyaabaha kaliya xun lagaa qaadan karin waa aqoontaada, akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, xasilkaaga, iimaankaaga. Wixiina waxa waa waxaa adduunka ku tabcaysid, waa aakhiro. Waxa waaye waxaad shaqaysata layla tegee, uur hooyana ma kala soo bixin. Marka hadda intaa korriimada kuu socoto, waayo aragnimada kuu socoto ayaa helaysaa xasilkaas. Intaa xasil raadinaysay oo farxad raadinayso, akhlaaq raadinayso, oo sharaf raadinayso, karaamo raadinaysay oo dantaada garanaysayne, waa inaad tartiib u urursataa, si sikreede waa inaad u kalluumaysataa. Laakiin haddaad tiraad laga bilaabo maanta waxaan raadinayaa wax oo anfacad ii leh, waanooyinka horta dhegaysana, suuqa ka fariisaa lagu leeyahay. Yaa anaa ku maqlayaa lagu maqlin. Dadkeena sibood badan ma hayaan. Marka kheyr Allah idin siiyo, waa ka sii biibaa. Kheyr badan aan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Xasil iska noqo. Haddaa xorriyadaada adiga meel u fadhisidoo cid ah hadda xarig kaga gashataa ay jirin, iska dhegeysa, mobailka xagga iska dhigo. Insha Allah waxaa hal kelmad haddaa ka faa'iidid, Ilaahay kuu barakay, waxaa ka faa'iidid kheyr. Haddii meesha laga agdhadhow yahayna, waxaa waaya dhinacyada iska fifiiri, xarigaaga dhagaha gasho. Yaahe, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Fooljigno wax fiican waaye. Dalkii dibadda meel walboo joogtay fooljigno. Ani ma dhihin Soomaaliya tiri dad iyo duurba waxaada filanayninaa lagala kulmaa. Gabar yar haddaa tahay, sometimes waxa lagugu ciirsanaa waa quruxdaada iyo hanaankaaga. You never know qofku rabo adi inuu ku dardaro. Ila gara sheekada. Isha way kuu dheer tahay, adi maanta oo dhan is soo dhaqdhaqaysaa, isdhehaysa yaa dadka isku ekaysii, heer sare noqo. Daankaaga yariiska oo dhalaalaya yaa dhac waa lagugu dhejinaa isha. Maasha Allah ma laysku dhahayo. Marka adigana Ilaahay ugu xamdi caafimaadka, isla tacaal, naftaada farxad geli, dadkaa ka dhalatayne ogow insha Allah Soomaali waaye. Soomaalidana waxay rabaan aqli lagula socdo. Easy ma wada aha. Yes, way jiraan dad sweet ah oo baariyaal ah oo farxaamiin ah oo adiga waxba kaa rabin. Ayaga inaa farxadooda la qaybsatidaaba dhici karto, qusulkoodii, qalbi wanaagooda iyo dhiirigelintooda iyo adiga dhanba aad dareentid like dad nool inaa ka dhalatay. Qaarna dhab intay ku dhahaan yaa ay dhulka kula gelayaan. Waa lagu rifaa maahane yaa garbaashi.com aan ku dhahno dhakadaada waa maasha Allah. Marka isjir adi qof oo dhab ku dhahayana mala kasaayo, qof kastoo noqon karaa, anyone aa kula degi karo. So adi afkaaga iska qabso, af daboolan dahab, laba indhood la imow, laba dhagood la imow, Allah kuu kaalmeeyo. Waxaa ka faa'iididna farxad Allah ka dhigo, yaana lagu dambaajinin. Social media markaa soo geshid, dad oo isdagaalayo baaq baaq baqa arkay, adigana iyadoo cidna ku maqlayna qodaada yaa luuqaada ka baqbaq leedahay. Taasna iska ilaali insha Allah. Allahna ilaaliyo, wax ma ilaali karne. Isku soo noqod kale wanaagsan saaxiibadeeda qaaligayo. Waa idiin duceynaa, waa idin salaama, waa idin soo dhaweynaa. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahad Ilaahayba u sugnaata ka sokow. Thank you for supporting me. Waa ku mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Salaamaadka isoo gaaro iyo ducooyinka isoo gaaro. Thank you. Waa idin salaamahay, waa ka sii biibi cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.